Warilmaadeerayaalo, warkaan galabta iga qaada oo waxaa u geysaan ree Wisil iyo ree Baxdo iyo Galgaduud iyo Mudug kala gaarsiiya. Waa codsanayaa warkaan. Waxaan wadaa khawaariijtii oo si xoog leh u timid xalaya hamin hore, meelahan magacooda idiin sheegi doono. Waxaan kaloo codsanayaa in nimankaasaysan dadka u dhagrin, barnaamijkan la gaarsiiyo meelahan idiin sheegay. Waa codsi, codsi wey. Warkayga anigu iskama dhaho, waxaana soo xaqiijin ma sheego, waxaana soo dabagelin ma sheego, waxaana maskaxda ku daalin ma soo sheego. Galabta waxaan sheegayaa ree Wisil iyo ree Baxdo midkood in la gaadayaan galabta sheegayaa. Waa ku soo celinayaa weliba, ree Wisil iyo ree Baxdo in la gaadayaan sheegayaa. Meesha la yidhaha Bacaad Weyne iyo meesha la yidhaha Camaaro waxaan ku ogaa aniga niman waardiyaa oo 50 50 nin aan ku ogaa, 30 30 nin weliba aan ku ogaa. Markaa ugu bato 50 aan ka dhigay, markaa ugu yaraadana 30 aan laigu sheegaya. Dadka iisoo sheegaya waxaa la iisoo sheegay xalay iyo hamin hore iyo ilaa galabtadan ciidan in lagu soo daldalayo. Halkay u socdaan marka? Ma diyaaraddiyaa laga soo carara oo wax duqaysay oo Shabeellada Dhexe eber uga dhigtay? Maayakiyaa soo kala caroodo, nin walba deegaankiisuu soo ogaa soo aada? Ma meelay weerarayaan? Ma kala caddayn karo, laakiin anigu waxaan rabaa dhagarahooda in layska jiro. Waxaan u badinayaa boqolkiiba hadday weerar ay wadaan 70%, 80% waxaan ka dhigayaa Wasilaan ka dhigayaa. Haddii ay Wisil ka wareegtaanna 20% aaggaa Saleebaanaan ka dhigaya Baxda xaggeeda. Waxaan codsanayaa marka aniga xil guntadaa warkayga 100% aan ku leeyaha, wax ka dhiman xataa male baaritaankayga. Ilaa iyo waxaan soo dabagalay intay baabuurtaas soo maraysay, meeshay kusoo dhammaatay soo istaagtana waa soo istaagay. Ilmaadeerayaalow, nimankaas ayaka ah khawaariijta ah dhagartooda waa necbahe. Ilmaadeerayaal, igala hortaga galabtay oo barnaamijkan gaarsiiya meeshaan la yidhaahdo Wasil iyo Baxdo. Dhanka kale Shabeellada Dhexe, anugu hadda wax abdhayda oo cusub iyo nimankii naf ku jirta maana soo arag. Bartii lagu duqeeyana way ka carareen, ma joogaan, wayna maateen muddo 5 beriya, 4 beri miyaam 3 beri. Warkooda waa heli waaye, baabuurkooda oo dhaqaaqayo waa arki waaye, meel ay galeen iyo meel ay ku jiraan dadku waa iisoo sheegi jiraan iyakoo isdabamarayo biyo dhaaminaya. Xataa booyadii waa waaye. Caws Weyne biyaha ka daldali jirtay. Ilaa Ceel Buuraa soo wacay oo ilaa meel walbaa soo wacay oo dadkii saaxiibaday oo dhanaa soo wacayoo nin khawaariij jeegaya male. Waxaa la diyaaradda u daqaysay, nin walbaba godub ku hoos jiraa. Cuntadana amiinkii karsadaan, meelayna ku karsadaan aan dabka la arkayn oo godka la arkayn. Cadaabtii xilligii bambariskaa soo baxay, diyaaraddii waxay ogaadeen Bayraqdaar ahayd inay wax duqaynayso. Awal diyaaradda soo kor istaagto waa tanaa gacmaha lagu taagaya yaqaaneen oo aan duqaynayn oo ka tegaysa, laakiin haddeertaan waxay ogaadeen culaab weyn inay fuushay. Gurmadkooda iyo socodkoodii iyo wixii dhammaaya halkaasay u socdaan iyo wixii dhammaa waa iga soo go'een. Waxaan raadin doonaa Ilaahay iidankiis akhbaaraadkooda. Shabeellada Dhexe waa ku laaban doonaa, ilaa caawaan soo baarayaa. Haddaan caawa war idiin soo dayn waayana, berriyaan idiin soo daynayaa warkaas aan soo helay, Ilaahay iidankiis. Laakiin waxaan codsanayaa oo aan mar labaad codsanaya, meesha la yidhaha Baxdo iyo meesha la yidhaahdo ii sheegeen Wasil, labaduba ha foojignaadeen, khawaarijta dhagarteedana ha iska jireen. Waa in kugu soo celinayaa anigoo xil guntadaa, warkayga waa 100%. Waraan soo baaray oo nimanku culayskooda iyo meesha ay joogaan ayaa soo ogaaday. Waxaana ku ogaa meeshaan waardiyo Bacaadweyn, waxaan ku ogaa ilaa 50 nin Wisil hortaagan, Baxdana 30 ninaan ku ogaa. Wax alla waxa ciidana ilaa iyo Cad, ilaa iyo Dabagala iyo Dumaaye, ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo Miliqo, ciidankeedo dhan in la qaado Shabeellada Dhexe lagu shubaan ogaa. Caws Weyne la geeyey, dagaal ay soo galeen, ilaa iyo soo laab, xataa soo laabashadooda maana maqal. Duqayntii markay dhacday, waxaa dhici karta marka nin walba booskiisa inuu kusoo laabto oo nin walba difaaciisii xirto oo tabaryara soo kala wado oo nafu soo kala wadaa dhici karta. Laakiin ciidanka kusoo qufmaya ilaa shalay kumaana ogeyn aniga meeshaan. Waa codsanayaa, ii gaarsiiya, dhegihiinna ii fura ree Baxdo, barnaamijka isgaarsiiya, dhegihiinna ii fura ree Wisil. Yaa la idin gaadin, yaa laydinka soo agwaraysan. Waxaad dirsataan weliba Wasilaan amar ku siinayaa, waxaad dirsataan waardiyihiinnii in ka horreyn jiray baabuurta iyo gaadiidka ka horreyn jiray 10-ka kilomitir, 20-ka kilomitir. Amar ay ku siiya caawa. Waxaan la hadlayaa taliye Qalabxooraan la hadlayaa, iyaysan nimanku ku gaadin.
Waxaan la hadlayaa ragga saraakiisha oo dhan oo halkaas jooga, yaysan nimanku idin gaadin.